Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tashigan iyo shirkan dadka la magacaabay, rag iyo dumarba, hore umay wada shaqayn, isma yaqaanaan, meella way ka wada duuli doonaan. Waxaa la rabaa inay iyagoo tiim wada shaqeeyaan. Marka waxay u baahan horta iyaguna isbartaan, ra'yaal badan isweydiiyaan, oo iyagoo isgaranaya tiim ahaanna siday wada shaqayn doonaan garanaya ay shaqada bilaabaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa wasaaradihii waa la isu raray, qaar waa la soo koobay, waxaa la sameeyey hay'ado madax bannaan, authority ah. Markaa taa lafteeda in la isla fahmo oo siday u wada shaqaynayaan hay'adihii in la isweydiiyo, oo hay'adda masalan la yidhaahdo waa hay'ad authority oo madax bannaan baarlamaan baneeyday, wasaaradda shaqa kuma laha, maareeyaheedaa leh, waa line minister. Labada wasaaradood howlaha qaar ba iska soo galaan, waa in la kala qeexa oo shirkan aad loogu lafaguraa nidaaminta si ay dowladdu wada shaqayso oo aanay goordhow murug badani gelin marka wada shaqaynayo. Waxaa kaloo ka faa'iido yahay dadku haddii xitaa markay wada shaqaynayaan wax dhex galaan way isgaranayaan, oo waa dad dee soo shiray oo is arko oo isweydiiye oo way wada xidhiiri karaan. Lakiin haddaanay isba aragba dee isma fahmi karaanba. Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Waxaa soo raacaa intan wasiirada xubno fara badan oo madax bannaan, waa dhowr iyo 60 iminka inta madaxweyne saxeexay ee ay hay'ado madax bannaan, afar baarlamaan waa distoorka ogol, ilaa dhowr iyo 30 kale la shaqayn doona oo badankooda baarlamaanku baaskareeyey oo madax banneeyey. Waana meelahay dhibaatada ka timaado marka gudaha laga wada shaqaynayo. Waxa kale oo ahaa qodobadii shirkan aynu ugu talagalnay markii la soo jeedinayey inuu golahu noqdo mashiin gaariga oo kale, mashiinkiisa bistanadu shidaal la way gubaan oo oxygen iyo waxa isku taga gaas, xaraaraduna dhowr boqol bay gaadhaa centigrade, bistanaduna isma taagaana kor iyo hoos bay u shaqeeyaan. Haddana waxaa ka soo baxa marka flywheelka la dhaafo xoog gaariga hore u dhaqaajiyo oo midaysan. Intaasoo birood oo isweydaaranaya iyo mashiinkaa gubanaya waxaa looga dan leeyahay inuu soo baxo mashiin force energy hore u dhaqaajiya. Dee shirarka iyo kooxda shaqaysana waa caynkaa. Xukuumaddu iyo golahu inuu noqdo mid markuu isagu wada joogo dab ka kaco, kulul, wax isweydaaranaya isdhaafaan, isku dhacaan, meel kulul noqota, laakiin marka irdaa laga baxo waa ka soo baxo xoog dhan wada jeeda. Muhiimadda la rabo shirkan inuu abuuro waa ka inuu gudihiisana dabka kaco oo kululaado murankiisa iyo doodiisa iyo afkaartiisa, markuu baxana uu mishiin qulo dhan wada socdo uu noqdo. Intaa la isla fahmo iyo xoogga u weyn dhacaysa. Howlaha inoo yaallaa way badan yihiin. Barnaamij waxaynu soo gallay ololo siyaasadeed. Inta halkan joogtaa saddex qof haddii laga rabo afar qof meelaha, inta kale kaamika waanu soo wada gallay. Dadka waxba inuu ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sannad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2 isagana ay dowlad xukuumaddu samaysay. Wasiirkii waxaa laga rabaa inaanu noqonin isagu qof rotiin dheeri u shaqeeyo, qof murmayaane. Markuu hagaayo wasaaraddii inuu isagu qorshaha sameeyo, dabeetana hawshii hawl maalmeedka u dhaafo ku-xigeen ama maarata directorkii iyo dadkii kala shaqeynaya iyaguna shaqeeyaan. Waxaa iman doonta marka halkan laga tago wasiirku isna dadka loo soo bedelay iyo dadka cusub inuu wax fahamsiiyo xagga socdaan oo wada shaqeeyaan. Waxaanu kowdhaniye xeer ka yeelanaynaa aanu ku wada shaqeyno dadkeena wada shaqeeya. Haddii waxaynu ku wada shaqeynayo waxaynu isku raacnay qof ka qaldamo, maxaanu ka yeelnaa? Waanu kowr jiraa lagu wada shaqeeya.
Haddaan imika halkan markaynu joogno aynu tiim nahay oo warrabo oo shaqeeyo, markaynu halka baxnaa idhahdo anigu waan soo jeediya, waa la i diiday, oo weli wasiirkii loo arkaayo inuu deegaan constituency ka soo jeedo uu keena dabada sii geliyo, dee meel tegi mayno, waan iska hor imanayna. Marka waan idhaha code warniyow iska ilow deegaankaad ka timid. Marka la eegayo regionado dhan wax ka muuqato dowladdu waa run, laakiin regionka aad ka timid iyo dadka aad waa inaanu jiidanin inuu national wixii oo kale xaggaa u jiido. Waxaa laga rabaa ninka siyaasiga inuu soo jiido isagoo kala soo ama inanta siyaasaddii meeshii uu ka jeeday inuu qaranka keena ayaa dee laga rabaa. Waana ta in badan dowladaha Afrikaanku aanay samaynin ay dib u kala gurtaan, ay dabeetana kolka dambe iyaga dib u kala yaacaan. Qodobadaynu qaadanna waa kuwa waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagal ah aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee ina hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Ta dibadda waa la yaqaanaa, ciidanka qarankaa qaabilsan, sahanka ama qolada wardoonkaa qaabilsan meelo fog, hadday tahay dadka wax kharbuda iyo hadday tahay malaha cadow inagu soo duulaba iyagaa u diyaara. Ta gudaha ayaa maanta culays badan. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankoo dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Ha, qaar codii badiye way jiraan, laakiin dee qaranka o dhan baa doortay, iyagu meel waxma geeyaan. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummaddii lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiina nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waataan hebelkaa reebaan kula dardo aan kula oroday lihina ma lihidin. Mar hadday saa tahay, qabyaaladii waxay noqotay awoodda qura duminaysaa qarannimadii. Si cilmiyana oo policy dheer rabaan uga fikira. Laba, faqrigii iyo shaqalaantu waxay keentay jeel dhalinyaro ma lihin. Waxaa loo geenayaa abujeerinkii 20-ka goor wax dilayay, isagoo sidii ka adagoo dhagaxo nool badan kale buu soo baxaya. Waana ta imikana haysata. Innagana xooggeena iyo resourcekeena wuxuu ku dhammaanayaa booliiska, oo lixda magaalo waaweyn habeen walba dagaal bay ku jiraa booliisku. Marka ciidan habeen walba magaalo dagaal ku jiraa intee u soconaya? Itaalkeena waa ognahay, ka dhaawacmaya, gaariga burburaya, khasaaraha ku baxaya, maxkamadihii way xidhayaan, meel ay dhalinyar ku hayaan ma hayaan. Waxaa loo geenaya abujeerinkii, casharkii hore dibadda ku yaqaanay ka weyn buu la soo baxaya. Xabsiyadu way buuxaan. Xabsiyaduna waxay la mid yihiin wixii la odhan jiray Black Hole of Calcutta, way ka xun yihiin. Halkii loogu talagalay inay shan qof jiifaan, 100 baa ku jira. Haddaa aragtaan oo soo eegtaan, yani waxaad odhanaysaan abaaruhu waxay idinku dhacayaan waa maxaabiista dembiga ha gasheen. Waa mashkalad nabadgelyada khatar ku ah oo u baahan in si qarannimo looga wada howlgalo. Hadday weliba qolada maaragtay culimada awqaafta iyo diinta, hawshaasi waxay idinku leedahay mas-uuliyad weyn weyn, idinkaa in badan leh. Waayo saddexdii xaafadood masaajid baa, masaajidadii baa ka badan aqaladii caadiga ahaa imika. Dee masaajidada waa inay carruurta naga jehayaan, lacagtiina waadada haya. Sheekh, wasaaraddu baa hawl yaraa, daakhiliyada ka xoog weyn. Marka way jihayn karayaan, jaarnimay abuuri karayaan, mashkaladdaa dersi karayaa. Dabeeta waxaa la odhanayaa maxaynu xaggeynu xaggeyna. Arrintaa nabadgelyada guduhu waa khatar aad iyo aad iyo aad u weyn oo aynaan dhayrsan karin, oo inagu soo fidaysa, oo talada ay noqoto boliisku ha qabto, ha xidho. Waa ta gudaha. Dadka madaxda ah, madaxweynaha ka bilow ilaa ninka xafiisar hayaa, waxaynu u nugul lahay sharciga jebintiisa. Waxaynu u nugul lahay wasiir walba ka daakhiligu ha u badnaadee, markuu dambi dhaco Naf bini'aadmigaa ugu weyn wax la gooyo. Markuu qofku nin dilo ee uu soo qabto, daakhiliga waxaa dul imanaya in alliya inta deegaanka ka soo jeeda ee la ixtiraami karo. Suldaankaa imanaya, taajirkaa imanaya, sarkaalkaa imanaya, wasiirkiisa kale kolleegiisaa imanaya, kaabinet kula jira. Waxaa maahay arrintaa reeri baa ka heshiinaya ee waa la dhammaynaya inaga fudaydi. Markuu inta kale dhan iska xajiyo, waxaanu dhaafi karaynin ka reerka wasiirka kabinet kula jira, taliyaha saldhigga iyo ninka ciidanka xukuumadda booliiska. Taa tulag ma haysato. Markuu qofkii dambiilaha qabto, weerar baa lagu qaadaya qaranka o dhan. Lama sugayo xataa dembigaa in intiisa laga fuliyo. Waxyaalaha ugu culculus waxaa ka mid ah ee u baahan inaynu xoogga saarno oo aan la fudaysan waa kala dambeynta. Markuu qofka dembiga xeerka uu jabiye aan la qaban karo. Waxaa hawl weyna kufsiga. Waxaa la yaab la kufsigu wuxuu inoogu kordhay si 400% ah 20kii sano u dambeeyey intii aanu dalka joognay. Macquul ma aha inaynu intii aanu dalka joognay inagu aanu maamulaynay inuu kufsigu ka bato sanadihii hore, oo weliba uu noqdo wax la dhegaysan karo oo aan lala yaabin, oo aad maqlayso 10 inan oo xaafadda inanta isgaranayaan oo jaarkooda ah oo ina hebel isu garanayn islaan inan midnaba aan dhaafinayn inay toban toban wadaroor kufsadaan, oo ciqaabtooda noqoto odayaal baa ka heshiiyey. Xataa waxaa dhimatay dhaqankii qabaliga ahaa. Ninka inan faraxumeeya waa la dili jiray, reerka ka baqan jiray, inanta reerkoodu ka baqan jiray. Xataa kiibaa jabo fududaaday markii magaalooyinka la yimi. Waa howlaha qodobada ugu waaweyn ee dowlad ahaan inoo horyaala. Waxaasoo dhanna waxaa keenay badankooda waa faqri. Wasaaradda maaliyadduna cashuur labada kastama inagu wadi kari mayso. Berberiyo Wajaale qaran inoo wadi maayaan iyo hawsha inoo taalla. Wax soo saar baynu u baahanna. Miisaaniyaddana waxa ugu yar wax la siiyaa waa warshada kuwa wax soo saaraya, wasaaradaha soo saaraya ugu yar. Haddii la isu wada geeyo TV-ga qarankaa ka badan baa laga yaabaa lacagta ku baxda. Markaa beerahii iyo xoolihii iyo kalluunna miisaaniyad ma siino oo wax kama soo saarno. Brobagandadii iyo raadiyoga TV-ga Yurub buu gaadhaa iyo Maraykan buu gaadhaa. Dee maxaynu lacag TV-ga gelnaa? Waxaynu gaadhsiinaa ma hayne eh, haddayna waxba shaqaynin, quruxba ma hayne eh, maxaynu TV-ga malihi TV-ga iyo hala daayo idaacadda ma yaraynayo wasiirka iyo igu xanaaqinayo wasiirka cusbaa kuguma soo socdo, laakiin waxay u baahan tahay shirkan isku weydiino: war horta ma waxbaynu soo saaraa mise waxbaynu fidinaa? Marka dhibaatooyinkan hor yaallaa ma yara. Waxaa ka mid oo ku darsataan qorshaha aad ka wada hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa laynaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu hor yaalla. Doorashadii madaxweynuhu aynu la raagnay sumcad weyn oo ictiraafka intii laga doonayay in badan inoo dhoweysa ayay qaaday. Hadday taasi inagu dahdo haddana ilaa kordhisimo kale aanu gallo, waa dib u dhac kale. Ta kalena xaqba ma aha. Wakiiladu waxay fadhiyaan 12, guurtuna waxay fadhidaa 20. Qoladan dowladaha hoosena way sii durkayaan. Dee doorashadii inaynu ku qabanaa ayaa lanaga doonaya sanad. Marka waxa quwa inaga saari karaya, Ilaahayna ha u gargaaray wasiirka batroolka iyo macdintu hadduu intaa wax inaga soo gaarsiiyo. Ya marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha ka sii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno oo waxa laynaga sugaayey iyo waxaynu hor yaallaa aynu garanaa. Waan ku soo koobayaa. Dadka aniga warwarka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aad u weetay qofku, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad mooddaa inaan hoos u dhigno. Waxaad mooddaa inay labadii intii yarade aynu kastamada ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate garayaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan leeyahay waxaas u dhaha burburiyaan dee waa idinka. Marka waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa ee inaynu aadna uga fikirro, maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, Brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa, kolba taagteena tilaabsano innagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caya, jaraad baadan cayna, aynaan dhago dhigino, wixii dhabun baa runtu baa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol nahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol nahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilaan aynu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyagnaan weel marayana iskuma dilinaya wax intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna, waan iyagana ka soconaa. Dee intaan kusoo koobo, intaasoo wada ogeedeen un baan ku celiyey. Waxaad og tahay makuu sheegaa un baan ku celiyey, waayo waa intay dhibaysa intaan iska doonaya waa kaa. Kaftanka halkan ka soo baxay waxaa la yidhi qoladii wasiirada ahayd, qoladii dhalinyarada xafaalan jirtay xalay kaftanka laga keenaya waxa weeyaan kaftan wanaagsan bay ka soo waxay yidhahdeen meesha askar baa qabsatay, dadka waa loo wada xiiraya, waxaa laga dhigaa askar. Markaa wasiiradii baa lagu horreysay, waxaa lagu xiray. Dee way iska wanaagsan tahay ya haddii madaxa la isu xiraya, haddii objac la iscersinayaba, wixii la shaqa ku soconaysa la isugu tago, waxa ugu horreeya kala dambeynta iyo ismaqalka. Marka hadday ka bilaabto waxay tahay wax daacad ma aha. Marka insha Allah waxaan codsanayaa nin oo sii xiran maanta brito si aan la odhanin hadloo xiran maaya, si aan la odhan nimanka waa loo soo xiray, qolada bidaartiina koofiyadaha qaateen. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.